Ballaaran oo lagu caleema saaray suldaan cusub ay yeelan doonto beelweynta Reer Xaad Cali, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali, ayaa maanta lagu caleema saaray deegaanka Ijaara ee ka tirsan gobolkani Gabiley, waxaana ka soo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo maamulka heer gobol iyo heer degme gobolkani Gabiley, salaadiin, cuqaal iyo aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana mas-uuliyiinta dhammaantood hadaladoodii ka mid ah.
Waan ku soo dhowaynaynaa ka qaybgalka uga soo qayb galay saldanadan salaadiinta ama boqorrada ama ugaasyada. Waxa kaloo noogu xiga duco inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha uu qaaday oo uu ka soo baxo oo nin mutaysto oo dadkiisuna ay ku farxaana noqdo. Annaguna walaalnimo iyo wanaag ayaan ku soo dhowaynaynaa. Meeshana khudbad dheer loogama baahna.
Adigana sidii baa lagaa eegayaayo. Waxaa la yidhi waxaa abeesa leedahay ilmaheeduna leh. Shabeel baraha lagama waayo, shabeel baraha lagama waayo. Barihii in lagaa waayaa ma haade, waayo inaad cadaalad iyo sinaad aad dadka ku wado oo adigoo Alla ka cabsanaya oo ummaddaada u danaynaya waxaa lagaa rabaa.
Dhaweynaynaa saldanadaanu kugu soo dhaweynaynaa, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa maaragtay dhaqanka aad horena uga mid ahayd oo nin ku cusub ma tihin. Saldanadana kusoo dhawow baan ku leenahay. Beesha maanta aynu waan faanaya anu maanta waa abtiyaashay. Beesha aynu u caleemasaarayno maanta waa beesha degan jameecada Gabiley ka bilow ilaa Saxatire inta u dhaxaysa ayuu maanta Suldaan Cabdiraxmaan anu caleemasaarnay. Waa beesha weyn, suldaan iyo qabiil saddexba way u baahantay, way qaataa. Waxaan leenahay suldaanka ku soo dhaweyn, beelweyntaada ku soo dhawow. Waxaa jooga maanta salaadiintii Somaliland oo dhan baa joogta. Awel waxaan Gabilaya Salal iyo Awdal baan odhan jiray, salaadiintii ninkii suldaankii Saylac baa jooga.
Waaweynaa rukunka ugu weyn buu ahaa, rukunka ugu weyn ee maanta dee quwadda galbeedka oo dhan, yacnihii marka uu taliyo aan hashuu dabre la furay kow buu ka ahaa Maxamed Wacays. Suldaan Cabdiraxmaan in maanta halkan u fadhinana loo warwari maaye, haliyeygaa uu ku abtirsanayo waa haliyeygiisii oo waxa weeyaan waanu ku ognahay taa. Anigaa marag buuxa ka noqonaya inuu gobolka anfacayo, qaranka anfacayo sidaa uu.
Waa soo dhawaynaynaa, waa qaadanay, idinkana waa idin mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee qiimaha badan ee xafladda u soo agaasiteen caleemasaarkiisa. Waanaan idiin sheegayaa, haddii halkana ilmaha bokor adeerkood joogay, anigoo Cabdille Sacadaa taagano, Sacad Muuse cid igaga daba dhufan kartaa ma jirto. Booska suldaanka Sacad Muusena cid ugu qabsan kartaa ma jirto. Suldaankii Suweer walaba kaasoo waa fadhiya, Somalilandna marag ha ka aha. Saasaan ku caleema saaraya. Wasalaamu calaykum.
Iyo dalalka jaarka ee u timiday caleemasaarka suldaanka cusub ee ku soo biiri doona salaadiinta Somaliland iyo salaadiinta gobolka Gabiley, waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Sharaf iyo maamuus iyo qadarin bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan caleemasaarka qiimaha badan leh. Waannu idinka mahad celinaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa oon u ducaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad, oo taariikhdiisa laga soo sheekeeyey, oo ku soo biiri doona salaadiinta Somaliland iyo salaadiinta.
Tan labaad, suldaanka mid unbaan doonaya laga tegey. Beri dhaweedoo niman madax dhaqameedu reer Itoobiya ay noo yimaadeen, salaadiinta mid bay ka codsadeen: miidiya ka fogaada yidhaahdeen, miidiya iyo yootanka. Suldaanka waxaan leeyahay taana ka fogow, miidiya iyo yootanka ka fogow. Suldaan mar wax cambaariyo, marna wax ammaanaha noqon ee suldaan dadkiisa u taliyo lahaw. Taana taasaan kugu wada qaadna. Tan kale waxaa weeye, waxaan leeyahay haddaanu gobolkan runtii suldaan dhalinyara baa yimi. Gobolkan maanta madaxdiisu waa dhalinyaro.
Lahaa maanta ma taalla wax siyaasadii wax laga hadlaayo, waxa taalla inaan u hambalyayno oon u ducayno Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali, oo aan anigu leeyahay waa suldaan laba jeerba ah, marna ka dhashay Reexaad, marna ay dhaleen. Intaasuu horta dheeriyay salaadiinta kale oo nin labadii jeerba meeshii ah ayaan horta anigu u arkaa.
Mid labaad, waxaan u arkaa nin meeshii degaankii ah baan anigu ahay.
Waxaan ka cudur daaranayaa madaxda joogta ee halkan ka soo qayb gashay. Waxaan saldanadda iyo booqashadeeda iyo in lagu hambaleeyo ahayn inay naga reeban tahay oo meesha loo yimiday. Waxaan laba kelmadood siin doonaa.
Maaragtay, cuqaal iyo salaadiinba reerka oo u ahay. Marka suldaan dhalinyaraa weeyaan. Marka markaan annagu dhallinyarada aragno, suldaan dhallinyaraa iyo meeyar dhallinyaraa iyo barasaab dhallinyaraa oo halkan iyaga laftigooda jooga iyo wasiir dhallinyaraa, kulligood waa ku wada faraxna. Marka dee waxaan malaya madaxweyne dhalinyaro baa idiin dhiman.
Guulad Cali Ibraahim, Guulad Ilka Case, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Gabiley.